Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo haba wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa dhaqdhaqaaqii ugu xooga weyna ayaa ka socda dhinaca hawdka, gaar ahaan Buuhoodle. Ciidamo iyo shacabka deegaanka oo wada socda ayaa deegaan cusub waxa ay ka samaysteen Shanta Geed, halka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somalilandna ay waxyar isu jiraan. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo diiday inuu kasoo dego gudaha caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Hase ahaatee warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya inuu kasoo degi doono caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Warbixin ayaan idinka wadaa cidda u diiday iyo amarka halka uu ka soo baxay. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa gacanta lagu dhigay gacan ku-dhiglayaashii lagu xukumay dilka toogashadaha, kuwaas oo maalin dhoweeta ka baxsaday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn qaybo ka mid ah ayaa gacanta lagu soo dhigay. Wiil lejan qalas ayaa ismiidaamiyey oo soo qabtay. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale horay. Haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba warbixinadii u dambeeyey ee soo kordhay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Fadlan intaynan u gudagelin muuqaalada meel fog hala gaadhsiiyo. Like-tu meel fog ayay gaadhsiinaysaa. Haddii aadan awoodin inaad share garayso, fadlan marka aad daawato like uun iska saar. Like-tu iyada ayaa meel fog gaadhsiinaysaa. Aynu u gudagalno. Xaalad cusub ayaa ka soo korortay dhinacaas iyo hawdka iyo Buuhoodle. Ciidamo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo iyo shacabka deegaanka oo wada socdo ayaa deegaamo cusub isku ballaadhiyey hadeerto. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa warbixinta.
Shanta geed haddaad maqasho, shan geed haddaad maqasho, shantii geed waa tan. Shan geed haddaad maqasho, shanta geed haddaad maqasho, shanta geed waa kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaa geed weeye shan geed haddaad maqasho, shan geed.
Runtii halkani waa deegaan cusub oo ay isku ballaadhiyeen shacabka deegaanka iyo ciidamada SSC oo wada socda, waxaana lagu magacaabaa Shanta Geed. Waxa ay waxyar u jirtaa magaalada Qorilugud ee ah taliska argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii deegaamayntu way socotaa, isballaadhintuna way socotaa. Hase ahaatee dhulkani ma aha dhul ay iska leeyihiin argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee waa dhul ay leeyihiin reer SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxaa ka reeban iyaga in aysan taaka ka mida ama dhul taako aysan lahayn inay horay u sii socdaan. Hase ahaatee waxa ay wacad ku mareen mar walba inta dhulkooda uu ku egyahay inay difaacan doonaan. Isku soo wada duuduub, waa ciidamo tiknika ah, waxaa la socda shacabkii deegaanka. Waxay bilaabeen inay halkaas ay deegaamaysi iyo dhul hor leh ama magaalo halkaas laga taago. Hase ahaatee waxa ay isu muuqdaan oo ay waxyar isu jiraan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Mar walba xabad ayaa la filan karaa. Saacadan aan idinla hadlayo xabaddu afka way ka bixi kartaa, marka aan muuqaal ka dhammeeyana way ka bixi kartaa. Caawo ayaa mar walba halkaasi waa xabad u joog iyo in gacanta hal mar la isu faraqaado. Runtii halkan waxaa la doonayaa in magaalo cusub ama magaalo weyn ama la deegaameeyo lagana dhiso. Dhinaca kale, toddobaadyadii aynu soo dhaafnay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa bilaabay inay isku fidiyaan oo ay weliba horay u soo socdaan. Haddii aan laga hortegin daadka, haddii aadan ka hortegin, hadda hadhowto wuu ku qaadanayaa ama wuu ku jiiraya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa damcay inuu ka soo dego ama uu safar booqasho uu ku yimaado.
Dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe. Hase ahaatee, ugu dambeyn waa loo diiday, safarkiisiina waa la baaji. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Soomaaliya oo safar kusoo aadi lahaa caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe ayaa ugu dambeyn baajiyey safarkii uu ku aadi lahaa caasimadda Garowe, kadib markii loo diiday inuu kasoo dego caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaana socdaalka wasiirka u diiday inay Garowe soo gaaraan isaga iyo wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Nugaal. Hase ahaatee, warar aan la hubin ama aan la xaqiijin ayaa sheegaya wasiirku inuu safarkiisa u weeciyey ama uu kasoo degi doono caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Runtii, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa doonaya inay kasoo degaan caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Hase ahaatee, amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sheegay inuusan wasiirka iyo wafdigiisu aysan kasoo degi karin Puntland halkay doontaba ha ahaatee, maadaama Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay kala furteen, welibana ay kala xarig furteen. Hase ahaatee, warar hoose oo aanan hubin, hase ahaatee dabagal aanu ku hayno, ayaa sheegaya in wasiirku safarkiisii uu u leexiyey uuna kasoo degi doono caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Hase ahaatee, waxaa isweydiin mudan wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda gobolka Nugaal, welibana matala shacabka reer Puntland, inuu maanta indha adeeg uu ka soo dego dowladda Puntland, isaga oo og in cunaqabateyn lagu hayo shacabka Puntland ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayaan, in dhammaan mashaariicdii oo dhan laga hor istaagay, bajadyadii oo dhan beesha caalamka meel walba ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xidhay. Isaga oo matala shacabka reer Puntland ayaa haddana indha adeegiisa waxa uu damcay inuu iska yimaado. War indha adagka ma ilka loonbuu liqay talo? Isagaa matala shacabka, halkii uu uga doodi lahaa, xuquuqdooda u soo dhicin lahaa, ayay Muqdisho iska seexatay. Runtii tanoo kale indha adeeg way dhaaftay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu doonayaa intuu yimaado Puntland igu sawir intay ka dhacdo inuu hadhowto uu laabtay. Mudane wasiir, haddii aad isleedahay Puntland waa halkii aad ka soo jeeday, haddii aad isleedahay Puntland waa hooygaagii oo cidi kaama celin karto, ogow oo maanka ku qabo Puntland inay rag iyo rabbiba ay leedahay. Meel aadan waxba gashan sabab aad u timaado runtii ma jirto. Ama Laascaanood aad, ama Hargeysa aad, ama Beledweyne aad, ama Kismaayo aad, adiga ayay ku taallaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno muuqaalkeenna iyo warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay, waxaa gacanta lagu soo dhigay saddexdii nin ee ka baxsaday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo qayba ka mid a. Horey waxaan idinkula wadaagay warbixin hore oo ahayd in maxaabiist saddex nina oo dilaaya laguna xukumay dil toogasho ah inay ka baxsadeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa dilaa ka mid ah dilaagii lagu xukumay dilka toogashada ee maalinka dhawata ka baxsaday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamada laamaha ammaanka oo kaashanaya dharcadka iyo weliba shacabka ayaa gacanta ku soo dhigay. Hase ahaatee, arrintani waxa ay wejigabax ku noqonaysaa dadkii maalmahan wararka been abuurka ah faafinaya ee lahaa lacag ayay qaateen ciidamadu ama booliska, ciidamada xabsiga ilaaliya ama qaybo ka mida saraakiisha ayaa lacag qaatay oo fakiyey, way badbaadeen, wayna tageen, lamana helayo. Isku soo wada duuduub, gacanta ayaa lagu soo dhigay qaybo ka mid a, halka qaybtii kalena lagu raad joogo, iyagana gacanta lagu soo dhigi doono. Waxaana loo sheegay, waxaase la sheegay in marka lasoo qabto dhammaantood tiirka la wada taagi doono, welibana lagu qaadi doono xukunkii ay ku xukuntay maxkamadda magaalada Gaalkacyo, kaas oo ahaa dil toogasho ah. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.